Kulligiin reer Cadaado haddaad tihiin, iyadoo ay tahay maalintii 26-ka Juun, aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran. Waxaa lay baray murti hadda ka hor tiri: reer Cadaado taariikhiyo tagta waxay u leeyihiin inay tala ku nool yihiin. Marka waxaan leeyahay reer tala ku nool oo tub dheer waxaan u soo maray inaan tashanno kownaha, wada tashanno labanaha, isla talinno saddexnaha, tawfiiq gaarna afarnaha, isku tashanno keligeen shannaha. Reer tala ku nool oo tub dheer waxaan u soo maray tala loo leeyahay iyo inaan taagno tiir adag, turxaan bixinno tabashada, Galmudug taam ah dhisno, u taageero dhammaan shacabka reer Galmudug.
Waxaan u nimid inaan sii xoojinno aasaaskii aad dhigteen, sii horu marinno, sii amba qaadno. Sidaas daraaddeed ayaan idinkugu nimid inaan idinla tashanno si aan ugu heshiinno tallaabadan tallaabada ku xigta. Mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan Galmudug waxa uu yahay, sida Madaxweyne Xaaf uu sheegay marar badan, in la dhammaystiro dhammaan hay'adaha dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, in la dhammaystiro Galmudug, reer Galmudug oo dhan ay ka helaan adeegyaday u baahan yihiin. Laakiin si loo dhammaystiro, ma ahan dowladda federaalka cidda dhammaystiraysa, waa reer Galmudug, waa idinka. Annagu idinkaan idinla shaqaynaynaa, ma aha inaad idinku annaga nala shaqaynaysaan, sababtoo ah Galmudug waa idinka, ma ahan annaga. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay halkan waxaan u nimid sidii aan u tagnay Dhuusamareeb oo kale inaan la fadhiisanno waxgaradka, maamulka, odayaasha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sababtoo ah wax walba waan ku kala duwanaan karnaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin kuma kala qaybsanaan karno rabitaanka iyo jacaylka aan kulligeen u qabno inaan dhidibada u taagno Galmudug waarta, dadka reer Galmudugna u adeegto. Dulqaad dheer ayaad bixiseen, dadaalna waad bixiseen. Haddii aad tihiin reer Cadaado, waad ku ammaanantihiin. Dulqaadkii iyo dadaalkii aad bixiseen waa inuu midho dhalaa, maadaama khibraddii aad leedihiin waxaan idinkala shaqaynaynaa inaan idinkala midho dhalinno. Waa idinka og Soomaalidu inay ku maamaado roob inta uu da'ayo ayaa la doogtaa. Dhammaan dadka reer Galmudug waxay u soo diyaar garoobeen in haddii wax khilaafa uu ka dhex jiray Galmudug la xalliyo, la isu keeno ummadda, laga wada hadlo, la sameeyo nidaam shaqaynaya oo ay reer Galmudug u dhan yihiin, cidina aanay cid sadbursi ku samaynin, oo dadka reer Galmudug iyagu ay go'aanka iska leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xaaf oo ku bixiyey xoog iyo wakhti.
Iyo maskax oo bixiyey dulqaad dheer, oo ka shaqeeyey inuu sii horumariyo Galmudug, oo ka shaqeeyey dib heshiisiin. Waxaan uga mahad celinayaa inuu ku baaqay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka reer Galmudug ay ayahooda uga tashanayaan. Dowladda federaalkuna waxay idinkala shaqaynaysaa intaas. Tallaabada mustaqbalka Galmudug oo u adeegi doonta dhammaan shacabka reer Galmudug waa mid ku imaanaysa talo iyo wadatashi, waana kala shaqaynaynaa dhammaan madaxda reer Galmudug. Waa ku mahadsantihiin martigelinta, waa ku mahadsantihiin martigelinta, waa ku mahadsantihiin xooggii aad soo geliseen. Laakiin kulligeen aan sii qaadno tallaabooyin kale oo taabageliya Galmudug dhammaystiran loo wada dhan yahay oo kulligeen aan ku kalsoonnahay. Maalmaha soo socda oo aan idinla joogo, waxaan u imid inaan idinka wax idinka barto, si waxa aan idinka barto ay iiga anfacaan, si aan idinkala shaqeeyo hawsha aad haysaan oo ah taabagelinta Galmudugta mustaqbalka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Thank you.